Bulshada iyo taageerayaasha ururka JSP ee magaalada Guriceel ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wafdi ka tirsan xogayaasha ururka JSP ee uu hogaaminayay xogaye ku-xigeenka ururka Mudane Xuseen Maxamed Nuur, qaybna ay ka ahaayeen xogayaha amniga iyo difaaca Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto, agaasimaha guud ee ururka Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, la taliyaha dhanka sharciga Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga waxaa magaalada ku qaabilay gudoomiyaha degmada Guriceel, wakiilka ururka JSP ee degmada, odayaal dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan ururka iyo doorka ay kaga jirto geedi socodka dimuqraadiyadda ee Galmudug. Kadib soo dhoweynta, mas'uuliyiinta ururka JSP ayaa ka qayb galay munaasabad si rasmi ah xarigga looga jaray xarunta dhexe ee ururka JSP oo uu ku yeelanayo degmada Guriceel, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo joogitaanka iyo adeegyada ururka ee bulshada. Axmed Khaliif Goore, wakiilka ururka ee degmada, iyo maayarka degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka degmada ku dhiirageliyey inay si weyn ugu diyaargaroobaan doorashooyinka isku sidkan ee tooska ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto dowlad goboleedka Galmudug.
Kale ku soo dhowaada degmada Gurceel. Waa xaruntii xornimada, waa xaruntii horumarka, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii bulshada Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga JSP ha guulaysto. Doorasho iyo doorasho qof iyo codaa la aaday. Guriceelna awooddeeda iyo baawarkeedu waa JSP. Cabsi ha ka qabanina. Aadaa mahadsantii.
Xogayaha amniga iyo difaaca JSP Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo agaasimaha guud ee ururka Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari ayaa iyana adkeeyey muhiimadda ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka si loo doorto hoggaanka matalaya bulshada ee ka qaybgalaya golayaasha deegaanka iyo weliba baarlamaanka.
Meeshii ilmihii TikTokyada ay dhihi jireen like-ta iyo commentiga iyo share-ka ii taabo, annagu waxaan idinka codsanaynaa inaad tidhaahdaan xisbiga JSP 15-ka iyo shimbirta suulkaan idiin saarna, waa tigaan idiin siina, waa idiin dooran.
Inaan soo gaarno magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ee Guriceel. Guriceel runtii waa magaalo aad iyo aad taariikh u leh, inkastoo ay muxuu ahaa degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre aysan ka mid ahayn, haddana runtii waxay tallaabsatay degmooyin aad u tiro badan oo fac weyn oo la yaqaano ay maanta muxuu ahaa ka horeysaa, ay ka magac weyn tahay, Soomaali oo dhanna way yaqaanaan.
Birta iyo weliba 15-ka, haddii Allaha awoodda le raali ka noqdo, iyo dhallinyarada reer Guriceel ood soo saarteen ood codkiina siisaan.
Taasi ay u dhacdo, codkiina gaadhsiiya oo codkiina siiya JSP. Ballanteennuna waa maxay? Waa JSP.
Ugu yar tahay codka waa inaan ka helnaa degmada codadku ugu badan ka xisbi ahaan markaana. Waa inaan degmadan ku faanaa saan galabta ugu faanay, waa inaan codadkan ugu faanaa. Waa inuu xisbi kale iga badanin, waa inuu xisbi kale iga cod.
Ugu dambeyn, xogay xigeenka ururka siyaasadeedka JSP Mudane Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne ayaa reer Guriceel ugu baaqay inay soo baxaan maalinta codaynta.
Aan u wada istaagno inaan taageerno xisbinimada, inaan wada taageerno doorashada, aan u wada istaagno. Haddaan nahay JSP, waxaan rabnaa reer Gurceel inaan ka codsanno in maalinta doorashada ay u codeeyaan ururka JSP oo calaamadiisu tahay shimbirta iyo 15-ka. Taasaan idinka codsanaynaa. Maalintaasaan rabnaa inaad u hiilisaan ururka Cadaaladda Wadajirka, oo qof kastoo idinka mida uu maalintaas u soo istaago inuu aado goobta codaynta oo doorataan shimbirtaas cagaaran iyo nambarka 15-ka haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo runtii dadaal weyn ka qaatay una taagan in degmadaanu ay ahaato degmo nabada, qurux badan, horumarsan, iyo maamulkooda iyo shacabweynahoodaba. Dabcan waqtigiina.
Lala Faraxsan, Raadiya TV-ga Shabeelle, Dhuusamareeb.